Qisadeena maanta waxay ku saabsan tahay macallin caawiyey gabar yaroo faqiir ah oo agoon ah oo iskuul aadin, bannaanka rooti ku gadi jirtay. Haddaba macallinkaas siduu u caawiyey gabadhaas, gabadhaasna halkay ku dambeyn doontaa? Walaalayaal, qisadeena maanta waa qiso waaqica. Waxay dhacday 80 sano ka horay dhacday, exactly 80 sano ka horay dhacday. Qofkay ku dhacday ayaana ka sheekeeyo buug ka qoray. Waxaa jiri jiray macallin dhigi jiray math ama xisaabta dhigi jiray. Caasimaduu joogay adiga. Kadib wuxuu dalbaday in la wareejiyo. Waxaa lagu wareejiyey kadib tuulo. Tuuladii markuu tegay, iskuula la geeyey. Ardaydii markuu arkay, wuxuu go-aansaday systemka dhigitaanka xoogoo inuu wax bedelo. Ilmihii wuxuu bilaabay marka maalin walba qofkii su-aal ka jawaaba inuu hadiyo siiyo. Maalin maalmaha ka mid ah marka ilmihii wuxuu weydiiyey su-aal oo ku saabsan xisaabta. Inta kalaaska ku jirto hal qof ka jawaaba waa la waayey. Gabar yar oo bannaanka taagan oo dariishada maqlaysaa gacanta soo taagatay. Macallinkii ugu fiiriyey, markaasay jawaabtii sheegtay. Jawaabtana waa sax, si sax ayay jawaabta u sheegtay. Macallinkii gabadhiiuu la yaabay. "Iskuul maa dhigataay?" "Maya." "Maxaa qabataay?" "Meeshaanaan rootigu ku gadaa, ilmaha markay iskuulka soo baxaanaan ka gadgadaa, lacagtaan qaadaa, hooyadii aan u geeya." Macalinka wuxuu yidhi, "Waayahay, beriga kadib class markaan soo dhameeyo waa inaan kula hadlaan rabaaya, ha bixin." Gabadhi meeshii fadhisay, maysan bixin. Macallinkii u tagay, wuxuu yidhi, "Maxaa waay qisadaada? Iga sheekay." Waxay tiri, "Aniga aabahay wuxuu dhintay 3 sano ka hor. Anigana hadda waxaa jira 9 sano. Saddex caruura ila dhalatay, laba gabar iyo hal wiila ila dhashteen. Anaa meesha u weyn, wax shaqeeya ma lahan. Aniga marka hooyaday subax rootigaana iisoo sameysay, iskuulkaanaan ku gadaay. Markaan ka gada kadibna galabtiina iskuul kalaan tagaay, aan caruurta aga gadaay. Iskuul ma aadaay?" "Maya, iskuul ma aado, lacagaan iskuul ku aado ma haysano." Macalinkii isla markii wuxuu u yimid principalkuu u yimid. Wuxuu ku yidhi, "Waxaan rabaa gabadhan inaa ii qortid, aniga lacagtaa isii laheedne ka jar. Iskuulka qiimahay ku dhiganaysa waxa dhan lacagteeda anigaa bixinaya, mushaarkaa isiinaysa ka jar." Principalka hayuu dhahay. Gabadhiiuu kaxeeyey, waalidkeedu u geeyey, hooyadeedu u geeyey. Wuxuu ku yidhi, "Gabadhaada waxaan rabaa inay iskuulka dhigato. Lacag ma haysti, anaa lacagta ka bixinaya. Rootiga yaa gadaayo? Walaalkeeda ka yar hadda usoo dhiibuu dha, asiga ha gado, ana koraanka ilaalina. Haddee wax idinka nusqaamaane, anigaa idinku daraayo." Hooyadii isla markii waa waafaqday, "Waayahayay," tiri. Gabadhii maalintaas wixii ka dambeeyay iskuulkii bilowday. Walaalkeedii ka yarayna booskeeduu fariistay, rootiguu gadaayay. Waxaa dhacday marka gabadhii imtixaanaadka iyadaa markasta u sarreyso. Fasalkii lixaaday gaartay oo elementaryga way dhamaystay. Waxay gaartay kii sagaalaaday gaartay oo high schoolkay gashay, dugsaray gashay. Macalinkii marka ilaa intaas wuu la joogay. Markii gabadha sagaalaad gashay, macalinkii shaqo ayuu ka helay dibadda, wadanka banaankiisuu ka helay. Gabadhii wuu macsalaameeyey, faamilkeeda wuu macsalaameeyey, wax yar lacag wuu siiyey, wuu iska baxay. 12 sano kadib wuu soo noqday. Telefoon ma jiro markaas laisku soo xiriiro, WhatsApp ma jiro, social media ma jiro. 12 sano kadib wuu soo noqday. Markuu soo noqday, gurigiisa magaalada ku yaaluu tegay. Kabacdi wuxuu go-aansaday tuuladii inuu yimaado. Macalinka tuulada markuu kusoo noqday kadib, faamilkii weydiiyey, "Aawa faamil?" Guriguu tagay, guriga ma joogo, wax jooga ma lahan. Dadkii wareysa, "War, faamil meeshaan deganaan jiriyaa arkay?" Ee ali, faamilkan goormay guureen? Intay degeen? Magaalada caasimaday degeen. Ninkii wuu murugooday, wuu naxay, wuxuu rabay faamilkuu rabay inuu arko. Wuu iska soo noqday gurigiisu, isaga soo noqday, caasimaduu kusoo noqday, shaqadiisii riisku iska bilaabay. Maalin maalmaha kamid marka wuu xanuunsaday. Wiilkiisuu wacay, wiilkiisaa u yimid, isbitaalkaa la geeyey. Isbitaalka markii la geeyey kadib, waxaa lagu sameeyey kashfaa lagu sameynayay. Gabar dhakhtarada u imaatay. Marka gabar dhakhtaradaa fiirisay, rabtay, way wareysatay. Marka gabadhi ninkan waxay u egtay ninay taqaanuu la ekaaday. Way fiirisay, way fiirisay, way soo saari weysay. Dhakhtaradiisii ninka wareysanaysa waxay tiri, "Macallin ma ahaan jirta adiga?" Markaasuu wuxuu yidhi, "Haa." "Tuuladaas ma joogi jirtay?" "Haa, waa joogi jiray."
Dhakhtaradii waaba oysaybo, dhakhaatiir kale meesha jooga waa oohinteeda waa la soo duqii ku dhagtay oohin. Ninkii waa yaaban yahay, wiilkiisii duqii macallinkii ahaa jira wiilkiis meeshaanu fadhiya, wuu yaaban yahay. Dadka meesha jooga dhanba waxay ictiqaadeen gabadhan aabaheedii may heshay oo dhihiis agoona ahay. Oohin gabadhi miyay taqaanay? Markaasuu yiri maya. Gabadhii ma xasuusatay rootiga keli jirtay oo iskuulka ka bixisay hooyadeed u tagtay, ma xasuusatay? Haa, gabadhaasaan ahay. Ninkii asiina wuu naxay, wuu ooyey meesha. Almi meesha waa la isku dheg, waxay noqotay emotional moment ay noqotay meeshii. Gabadhi dhakhtarkii waa ooysay. Markaasay tiri ninkaan ma taqaanaan? Dadkii meesha jooga waxay dhaheen aabbahaa miya? Markaasay tiri aabahey wuu dhintay, laakiin aabahayga isoo koriyo kale waay. Qisadii aaga sheekaysan oo rooti banaanku gadaayay, ninkii iskuulka iga bixi waaye, ninkii faamilkiyga oo mas-uulka ka ahaay waaye, meeshaan joogo hadda ninkii isoo gaarsiiye waaye. Gabadhi waxay tiri marka fadlan adeeroo waxaan kaa codsanaa inaad guriga timaadid, hooyadii iyo beriyaa rabaa inaan ku tuso. Hayuu yiri duqi. Maalin dambe waa israaceen gabadhii dhakhtaradii iyo duqii iyo wiilkiis waa israaceen, guriga hooyaday tageen. Hooyadii aaday ugu mahad celisay, duqii waa aadaa loogu mahad celiyey. Wax la almihim meel waxay noqotay farxaday noqotay, meel lagu farxay noqotay. Markii cuntada la dhameeyey kadib ay soo baxeen, wuxuu arkay aabihii marka wiilkiisa iyo gabadh dhakhtaradda oo issalaamay, caadi isu salaam, dad isyaqaana ahaan. Markaasuu soo markay soo baxeen wuxuu ku yiri aaba ma taqaannaa gabadh? Markaasuu yiri haa, isku jaamacadaan ahaan jirnay, isku kalaasaan ahaan jirnay, alwaysna waxay ahayd mutafawiqa, aniga ida tartanaa naga dhexeeyey. Sanadkii iida kow gasho aniga labaan gala jiray, sanadka aniga laba galna, iidana waxay gala jirtay koobaadii gashay. Shanta sano aan dhiganayna 3 sano iidaa kow gashay, 2 sano anigaa kow galuu dhahay. Marka waa rabay inaan guursado la hadlo, haddana waa ka xishooday maadaama adiga aa maqneed. Aabi wuxuu yiri weli ma rabtaa gabadha? Markaasuu wuxuu ku yiri haa, waa rabaa. Duqii gabadh dhakhtaraddu u tagay, wuxuu yiri maqal, animaa qofka ku guursanooyo, aniga celeeshaankeygiin ha u sameyni, wiilkii dhinacaaga joogay anaa dhalay, inuu ku aroosoo rabtaay, aan kaasoo doonto waalidkaada, ma ogashahay? Dhakhtaradii way faraxday oo hoosay fiirisay, waxay tiri yaaba heli karaa oo aniga ma diidayay tiri, haddii aabbihii isoo koriyey wiilkiisa hadduu maanta isoo doonto maba heli kariyay tiri, diyaaraan ah. Aabi sidii ayuu ugu doonay, maxaa la dhahaa, wiilkiisa gabadha ugu doonay, sidii ayay isku guursadeen. Qisadeena maanta ujeedaan waa qiso farxad leh, emotional ah, faa-iidooyin badan aan ka qaadanayno. Qaar ka mid ah idin sheega, inta kalena idinkaa idin laga raba inaad soo qortaan, bakiil ha noqonina. Faa-iidada koobaad, israc alkhayr, ifcal alkhayr. Weligaa khayr ha ka labaynin, khayr kasta samey, qof kasta caawi. Wallahu fii cawni alcabd ma kaana alcabdu fii cawni akhiih. Macallinkan fiiri, Ilaah u naxariisto, muxuu sameeyey? Gabar rooti gadiisuu fiiriyey, wuu caawiyey, wuu kafaala qaaday. Gabadhii waxay noqotay mutafawiqa, iidaa ugu sarreysa iskuulkeeda markasta. Intaa keliya ma ahane, caafimaaday baratay, inta qofoodii caawinaysa ka waran. Faamilkeedii tuulada deganaa way soo rartay oo caasimaday soo dejisay. Caa'iladii faqiirkii ahayd way kasoo baxeen, alxamdulilah, caa'ila middle class ay noqdeen. Fadligaas dhan wuxuu noqonaa marka ninkii caawiyey gabadhaas ardayda miskiinkii ah. Faa-iidada labaad, qofka inuu kafaalo qaado agoon waa acmaasha aada ugu fiican waaye, aadka u wanaagsan waaye. Bal Nebi Maxamed ku salli sala Allahu alay wasalam wuxuu yidhi ana oo Nebi Maxamed wa kaafil ilyatiim, iyo qofka agoonka ka fiila qaaday, ka haatayni fi ljanna, labadan furas isugu dhow yihiin oo kale isugu dhajiya Rasuul sal Allahu alayhi wasalam. Haddaa agoon kafaala qaadid, nebi jannaa gelay keliya maaha, Nebi Maxamedaa saan kula noqonaysaa, jannada kula noqonaysaa. Agoon inaa kafaala qaadid maxay kugu qaadanaysaa? $10, $50, $100 aa bishii bixisid, laakiin khayrkana adduunkana Ilaahay wuu kugu xifdina oo aakharani jannaa ku helaysaa insha Allah tacaala. Idan intaa wax kafaala qaadi kartid kafaala qaad. Agoomanka hala ilaaliyo. Meeqa agoon oo aaba la-aan oo hooyo la-aana joogaan u baahan in la kafaala qaado. Faa-iidada saddexaad, macalimiinta waaye. Macalinka shaqadiisa maaha inuu ilmahu qoro alif bata ama ABC ama hal hal lagu dhufti ma ahan. Macalinka Wuxuu wadaa risaaladii Nebi Maxamed ayuu wadaa. Waxaa waaye waa macalinkii, qudwadii waaye ay caruurta ku dayanayeen, waa dad qofkii dadka kale ku daya lahaayeen waaye. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay macalinka marka inuu noqdo qaa'id. Hadduu arko cunug daciife, hadduu arko cunug wax u baahan, hadduu arko cunug faqiire, waxaa loo baahan yahay dadka inuu ka warhayo. Qof walba wuxuu u baahan yahay uu garab istaaga. Aabbaa loo baahan yahay inuu noqdo. Ma ahan macalin meesha beje keliya u yimid inuu noqdo. Ma ahan macalin shaqada inuu shaqadan sameynaya keliya dhah ma ahan. Cunugan waa ibni aadama, wuxuu u baahan yahay inaa ogaatid. Adigaa lagaa rabay, macalinow. Faa'iidada afaraad, wanaag haddaa samaysid waxaa laga yaabaa adduunya inaa ku heshid, aakhara intaa la gaarin. Markaa samaynaysa Ilaahay dartiisa u sameey, aakhara insha Allah tacaala waa ku helaysaa, adduunyana waa ku helaysaa. Keligaa ma ahane, xataa faamilkaagaa laga yaabaa inay helaan. Hadda ninkan fiiri, gabadha isla markii markuu ogaatay aabihiis inuu yahay, horay ka aqbashay. Waa aragtay qisadii ku jirtay Suurat Alkahf ku jirtay, wa kaana abuuhuma saalix. Cabdullahi bni Cabaas wuxuu dhihi jiray awowgooda toddobaad waa khayr. Markaa samaysid marka waxaa waa kaligaa ma kuwa ekaanaya, xataa carruurta aynu u gudbi. Sidaa darteed khayr kasto ha ka istaagin, ama ha yaraada ama ha badnaado, awooddaada un ku sameey. Khayr Allah ku siiyo. Faa'iidada shanaad iyo faa'iidada lixaad, toddobaad, sideedaad, sagaalaad, tobanaad, adigaa lagaa rabaa. Soo qor, bakhiil ha noqoni. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Waa inoo jimcaha soo socoto iyo qiso cusub. Ilaa jimcaha soo socota laga gaara, maxaa laga rabaa? Dhagayso, ka faa'iidayso, ku camalfal, walaalaha kalene usii gudbi.